Magaaladan saas u fiirin, nuur ayadoo dhan waa nuuraysaa, weliba nalalka kalarka leh. Waagii hore nal caddaana keliya ha ku dheganaan jiray, hadda mid buluuga iyo mid jaallaa iyo mid noocyo kala duwan, aad bay u qurxoonayd. Marka waxaa ka dhiman in khawaarijta la isku cabsigeliyo, in magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle. Guddoomiyaha oo jenaraal ah oo Shabaab si fiican u yaqaana oo ninkii u degay Hurwaa hadda ka hor markuu guddoomiyaha ahaa, meesha Hurwaa la yidhaahdo u degay inuu dadka ka fogeeyo haddii gurigiisa lasoo weerarayo, waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin kara Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, wakhti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qaybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu tagay ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, Shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadine, ciidanka qaranka ee jira in la kabo oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo. Suurtagal maahan Xawaaley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir. Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba. Gobol aan la jecelnaa ma leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan oo runtii galabtaydaan caaweydaan oo hadda la joogo dagaal kulul kula jira kooxahaas khawaarijta, ka guulaystay, horeyna uga soo guulaystay, galabtay iyo dagaalkii caawi ahana guul weyn ka soo hooyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ma badinayo. Guddoomiye, soo dhowow. Gobolkan waa gobolaad hore u taqaanay, waa asagiyo sii nuuray, sii weynaaday. Runtii dadkiisu himilooyinkii ay xambaarsanaayeen markaa joogtay kuwo ka duwan ay xambaarsan yihiin, meelo ka duwan ay ku taamayaan ayaad timid. Waxaan rajaynaynaa meesha uu marayo inaad horay uga wadid, waadna ku guulaysanaysaa. Waan hubnaa basamaad ayaad ka tagtay iyo raad fiican baad ka tagtay kolkii hore joogtay, haddana waxaan is leenahay waad ka tegaysaa kuwa kuwaas ka waaweyn. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda caaway isagu hadalkii ugu dowladda ugu weynaa ugu ballaarnaa ka jeedin doona, mudane.